Shacabka maanta codaynaya waa shacab la daalaadhacaya waa camal la'aan dhalinyartii jaamacaad ka shaqaynaysay. Shacabka maanta codaynaya waa shacab la daalaadhacaya sicir barar, maceeshad barar iyo shidaalkii oo aynu dareemi karayno iyo maceeshadii qutal daruuriga ahayd. Hogaamiyihii hore ee joogay halku Somaliland maanta ay joogto waynu ognahay, gobolkii Sool baynu ognahay. Waxaa tusaale fiican walaal kugu filan berigii hore, doorashadii hore ee 17kii marka la codaynayey, waxa weeye waxaa laga codaynayey Garoowe duleedkiisa laga codaynayay. Doorashada maantana waxaa laga codaynaya Burco duleedkeeda.
Hadda waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaana xogay ku-xigeenka ganacsiga. Soo dhow walaal.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay Saab TV, waad mahadsantahay.
Bal doorashadii baa socotaa, 13-kii Noofembar baa lagu jiraa. Idinkuna waxaa tihiin xisbiga mucaaradka Wadani, in badan doorashadan aad baa uga hadli jirteen. Maxay idinka dhigan tahay ka xisbi ahaan maanta?
Walaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorashadan maanta waxay nooga dhigan tahay afti dadweyne. Waad og tahayoo Somaliland inay doorasha maanta oo kale ka dhacdo geed dheer iyo geed gaabanba waa loo soo fuulay. Doorashada maanta dhacaysaana kumay iman madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaaday maanta tartan kursigiisa lagu tartamayo inuu raalli ka noqday inay muddadiisa markay dhammaatay doorasho qabto kumay dhicine. Waxay ku timid dhiraandhiris, sulux, odayeyn iyo waxay ku timid consensus bay ku timid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta shacabka mar labaad ay rajadoodii ay hor timaado. Shacabka maanta walaal codaynayaa waa shacab la daalaadhacaya sixir barar. Shacabka maanta codaynaya waa shacab la daalaadhacaya waa camal la'aan dhalinyartii jaamacaad ka shaqaynaysay. Shacabka maanta codaynaya waa shacab la daalaadhacaya sicir barar, maceeshad barar iyo shidaalkii oo aynu dareemi karayno iyo maceeshadii qutal daruuriga ahayd oo walaal cirkaa maraya. Marka maanta waxaan odhan karaa shacabku fursad bay heleen ay ku dooran karayaan hogaamiyaha ay isleeyihiin maanta Somaliland xaaladdan adag buu ka saari karaya. Hogaamiyihii hore ee joogay halku Somaliland maanta ay joogto waynu ognahay, gobolkii Sool baynu ognahay. Waxaa tusaale fiican walaal kugu filan berigii hore, doorashadii hore ee 17kii marka la codaynayey, waxa weeye waxaa laga codaynayey Garoowe duleedkiisa laga codaynayay. Doorashada maantana waxaa laga codaynaya Burco duleedkeeda. Horta differencega ama faraqiga u dhexeeya doorashadii hore iyo doorashadan, hogaamiyihii hore joogay iyo hogaamiyaashii ka horreeyey, waxaa tusaale fiican kuugu filan Somaliland way soo ururtay. Somaliland way soo ururtay. Somaliland maanta waxay timid kambalkeenna, Burco duleedkeeday joogtaa. Marka shacabka wuxuun baan leeyahay maanta fartiina ugu hiiliyo ciddii aad u aragtaan inay dee Somaliland dhibaatooyinka ka saari karayso, ciddii aad u aragtaan inay sixir bararka idinka jabinayso, ciddii aad u aragtaan barnaamijkeeda siyaasiga uu idin anfacayo, idin dhiirigelinayo, cidd aad u aragtaan maanta inay Somaliland yar iyo weynba maqlayo oo istaagayo oo ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Maanta codkiinu marti idinka yahay. Cabdiraxmaan maanta inagu ma baahnin, laakiin Somaliland iyadaa maanta u baahan. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye hayina oo dadka dhegaysta oo dhalinyarta rajo u abuura. Walaalo, saynu ognahay sanad kasta ardayda jaamacaadka waxaa soo baxa ku dhowaad 1500 baa sanad kasta soo baxa. Kuwii oo joogay kuwa kale marketka ku soo noqdaan. Hal mashruuc oo marka laga tegi waayo shaqo qaran oo isaga laftiisuna aanu sidii loo baahnaaba u hirgelin oo dhalinyarta aanu shaqa la'aanta waxba ka qaban baa jira. Marka waxaan leeyahay rajadii dhalinyarta si aan u soo noolayno isbeddelka ha loo codayo. Asalaamu calaykum
Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.